Anigoo magacaygu Maxamed Aadan Sheekh Xuseen Tukaala, kana mid ah muxuu ahaa aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta constituency-ga Gabiley. Waxaan usoo holladay baan usoo istaagay bartan inaan bayaamin iyo caddayn iyo xogaal ahaansha ahaan aan ka bixiyo arrin maanta ay ka hadleen rag siyaasiyiin ah oo deegaanka muxuu ahaa isu deegaan nahay ee mashruuca Banka Tog Wajaale. Mashruucaasi Banka Tog Wajaale wuxuu horta lahaa dee background iyo waxa weeyaan meel uu ka yimi iyo waxa weeyaan si uu ku bilaabmay iyo waxa weeyaan dee taariikh u gaara ayuu lahaa. Mashruuca hindisihiisa iyo hal abuurkiisa oo waxaa lahaa xukuumaddii xukuumadda ka horeysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi, oo mashruucaasi hal abuurkeega iyo hindisaheega iyo inuu yimaadaba maxay ahayd sabab u ahaa. Isagoo mashruucu aan weli fulin gaadhin ayay timid xukuumadda uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markuu madaxweynuhu arkay faa'iidada dal ahaan number one iyo faa'iidada deegaan ahaanba ku jirta, ayuu wuxuu qaatay commitmentka ah in mashruucaasi la fuliyo. Mashruucaas oo markiisa hore feasibility study iyo waxa weeyaan xoogaal ahaansho gaara lahaa. Niyow markaa waxaan doonayaa inaan bal jawaab iyo bayaamin bulshada u sheego ragga siyaasiyiinta ah ee deegaankana wasiirada kasoo noqday ee uu doctorku Cabdiweli u horeeyo, ee xildhibaanada leh xisbigii hore ee talada dalka laga wareejiyey kasoo jeeda, in ay maanta mashruucii ay shalay toole ay bulshada u lahaayeen, ay u kaambeyn garaynayeen, ay lobbies-ka ugu jireen, in bulshada laga dhaadhiciyo waktigoogii ay bulshadu ay waxa weeyaan electionka iyo doorashada ku bedeshay ay kasoo gaadhay, inay maanta ay bulshadii ku yidhaahdaan mashruucii shalay toole ay idiin wadnay maanta dhibaato iyo xumaan iyo negative iyo tu deegaan iyo tu dhaqaale iyo tu waxa weeyaan ganacsibu idiin leeyahay. Mashruucii shalay intaa five feetkeyga ay lahaayeen mashruucaasi horumar iyo waxa ku jira muxuu ahaa dhaqaale, inay maanta ay sidaa u dhaqmaan, ay sidaanba u dhaliilaan, waxa weeyaan waa mid ay intelligence ummadda ay ku caayayaan. Anan leeyahay ka waantooba. Haddaad siyaasiyiin tihiin oo sidaad caddaydba dee rag siyaasiyiina oo kaadira oo xildhibaana oo xisbiga Kulmiye aad tihiin, dee deegaan iyo reernimada dareeraha dhaqankaa matalee, dee xisbigiinii yaa ka khashaafina, xisbigiinii kala soo dhex hadla, perspectiveka iyo dooda aad qabtaanna hortay bartaa ka soo jawaaba. Taasi intaa raggaasa intaasaan leeyahay, anoon ku dheeraanayn raggaanu isku constituency-ga nahay, inay waxa weeyaan siyaasiyan ay xisbigoogii dooda ay qabaan ee mashruuca ku diidan yihiin ay shalay ku ogolaayeen ay bulshada bartaa uga soo bayaamiyaan. Horta taasi iyagaa leenahay commitmentka madaxweynuhu waa waxaa soo wadeen eed soo hindisteen unbuu fulinteedii iyadoo muddo koobana waxa weeyaan uu ku qaatay. Pointka labaad amba qodobka dambe doonaya inaan ka hadlayn bayaamiya waxa weeyaan, horta mashruuc kasta alaaba wuxuu leeyahay challenges amba caqabado. Dee marka maadaama ay dadkeenu yihiin dad iminka developmentkii iyo horumarkiiba waxa weeyaan inoo bilow yahay, mashaariic waaweyn oo ka horeysay oo mashruuca corridorku ka mid yahay, oo mashruuca Berbera DP World ku investment ka mid yahay baa challenges noocan ah ka hor yimid. Laakiin markii dambe ummaddu dee ay kasoo doogtay oo raggii shalay toole u arkayay inuu mashruucaasi negative yahay, maanta u arkayaan wax deegaankii iyo ilbaxnimadii iyo horumarkii iyo guud ahaan qadiyadda Somaliland ba waxyaabaadkan ku iibino uu ka mid yahay maanta DP World iyo mashruucaasi Berbera Corridor. Maanta waxa weeyaan ay perspective gaar oo ka duwan kii shalay toole ay qabaan. Mashruucani horta waxaa laga hirgelinayaa oo pilotkiisa laga bilaabayaa meeshii uu ka bilaabmay mashaariicdii hore crash programku ee ay weligeedba dowladdu gacanta ku haysay. Marka dowladdu waxay dul ay xaq u leedahay oo ay iyadu gacanta ku hayso oo sanadooyinkii iyo muddooyinkii u dambeeyeyba iyadoo ay manaafacadsanaysay ayay horta mashruucan laga hirgelinayaa. Dee wuxuu faa'iido u leeyahay iyo wuxuu khasaare u leeyahay labaduba waa wax dambeeya. Laakiin maanta pilot ahaan dee dhulku barnaamijka waxay ka faa'iideysan dhul iyadoo ay dan u leedahay, ay xaq u leedahay, ayna gacanta ku hayso. Markaasi waa mashruuc caafimaadkeena waxa weeyaan Dee raggu ayna ina siyaasadeeyaan ayna habboonayn. Mashruuc caafimaad waxtar u leh oo waxbarasho waxtar u leh oo wacyiga iyo ilbaxnimada xadaaradda in dhulka la beerto oo dadku ay competent noqdaan na dan u leh weeyaan. Haddii Rabbi idankiisa leeyahay moo la ogol yahay, dee dadka dooda qaba inuu mashruucu negative yahay, shakhsiyaadkan ka midka ahay ee qaba inuu mashruucu faa'iido u leeyahay, iyadoon la siyaasadeyneyn oo aan jeclayn in labada dhinac dhinacna inuu siyaasadeeyo, inaan oo siyaasadda laga saaro, dee dadka sidayda perspective-ka qaba inuu mashruucu dan u yahay bulshada, dan u yahay, dee hana qanciyaan oo hana yidhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasuna dan ugu ahayn. Laakiin iyagoo siyaasadaynaya oo dowladda ku mucaaridaya inay reerka iyo deegaanka iyo mashruuca soo dhex fadhiistaan, waxaan u aragnaa arrin khaldan. Waxaanu raggaa siyaasiyiintaa leenahay oon kusoo gabagabeynayaa, siyaasaddu masrax bay leedahay, platform bay leedahay, asxaab baad ka tirsantihiin. Asxaabtiini shalay toolo aad mashruuca ugu ololeyn sanad campaign ugu jirta inuu faa'iido u leeyahay, iminkana soo dhex fadhiistoona dhaha waxa weeyaan mashruucaasi faa'iido ma leh. Raggaasina sidaasaan ugu aqli celinayaa, anana ku waaninayaa. Waxaan dadka deegaankayga ku leeyahay, mashruucu waa mashruuc faa'iido inoo leh. Haddii Rabbi idankiisa leeyahay moo la ogol yahay, waxbarashadeena faa'iido u leh. Haddii waxbarashadeena waxba ka tari waayo oo waxa weeyaan caafimaadkeena waxba ka tari waayo oo xadaaradda iyo wax soo saarkeena iyo productionka soo baxay wax ku yeelan weyno, mashruucaasi markaa faa'iido ma leh. Laakiin intaa waxaan idin ogsoonay inuu faa'iido idin leeyahay. Haddii Rabbi idankiisa leeyahay moo la ogol yahay, energy-ga iyo commitment-kana aynu taageerno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.